Sidaa ujeedaanba, waxaa ka muuqda dhiiggii qaar ka mida shacabka ee la deriska ahaa ee weerarkii maxabadihii halkan ciidamada isku adeegsanayeen ku dhaawacmay. Soo dhawow, dhiiggan maxuu kuu soo gaaray?
Aniga waxaa qaaday gabar xaamilada ufant oo uur laheyd, xabad caloosha ugu dhacay. Gabadha xaafadaas kore kusoo dhaawacantay. Gabadhii waa wadnay waddadii, rafaad, jaam, askartii dhibaata lagu hayeen. Walaahi si silacaa ku dishinaa, mooto lagu saaray, fahmino. Gabadhiin ugu dambeyn hadeertaan hadalkaa maqlaa wuxuu ahaa gabadha inay dhimataa la sheegay. Hadalkaa maqlaa wuxuu ahaa gabadha inay dhimataa la sheegay.
Imagine gabar xaamile ahayd aa caloosha xabad oo dhacday, waddadana way xiran tahay, xabadaa socdaan, sidii ay ku dhimatay. Micnaha Soomaaliya xabad iska socota le gabadha caloosha oo dhacday, aa xaamile ahayd gabadha, xabad iska socota le inta oo dhacday. Waxaa lagu leeyahay waxaa isdagaalayaan mucaarad iyo dowladda isdagaalayaan lagu leeyahay. War mucaaradka iyo dowladda xabad kuma dhaceyso, wax xabadda ku dhaceyso shacabka waaye. Wax fahma,